أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الجزية. هذا midkani kitaabu أxkaami aljizya, axkaamta jizyada ayuu u kitaab yahay. Baabu ljizyati, haadaa midkani baabu jawaazi aljizyati, jizyada bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, iyo walmuwaadacati, heshiiskii bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, maca ahli dimmati, ahlu dimmada micigeeda inuu ku bannaan yahay, wa ahlilxarbi, wa maca ahlilxarbi, iyo dadka ahlulxarbiga, gaalada xarbiyiinta micigooda in heshiis lala galo inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala bacdamaa uu ka soo hadlay jihaadkii iyo masaa'ilkii khumuskii iyo mulxaqaadkiisii la xidhiiray, halkan wuxuu dooni sheekhu inuu ka bilaabo axkaamu uljizya. Gaalada axwaashoodu waxay u qaybsamay saddex qaybood: waa aljihaad waaljizya waalmuwaadaca. Hal qaybuu sheekhu soo dhammaystirayo, aljihaadu wa mulxaqaatuhu, jihaadkii iyo waxyaalaha la haleeshiiyey ayuu sheekhu soo dhammaystiray. Labadii qaybood oo kale uu dooni sheekhu halkan inuu ka bilaabo waa aljizyatu waalmuwaadaca. Jizyada marka sheekhu wuxuu tarjameeyey laba mas'alo ayuu sheekhu tarjameeyo. Wuxuu yidhi baabu aljizyati waalmuwaadaca maca ahli dimmati waalxarbi. Marka lafi iyo nashri muratab ah ayaa tarjamada ku jiro. Maca ahli dimmatidaas waxay xiriir la leedahay oo loo celin aljizya, jizyadaas iyo waxaa munaasabo isla leh maca ahli dimmati, liannahu gaalada jizyada in laga qaado ay bannaan tahay waxaa shardi ah inay yihiin gaalo dimiyiin ah. Gaalada dimiyiinta ulajeeddada laga leeyahay waa ahlulkitaabkii, gaalada ahlulkitaabka ee yahuud iyo wanasaara iyo qolo kale oo culimmadu ay haleeshiyeen oo loo yaqaano majuusiyiin. Saddexdaas wo ahlulkitaab oo loola jeedo yahuud iyo nasaara iyo qoladan saddexaad oo iyaga la haleeshiiyey oo la yidhaha majuusiyiin. Saddexdaas uunbay ku bannaan tahay jizya in laga qaado, waa yahuud iyo nasaara iyo kuwan la yidhaaho majuusiyiinta. Marka ereygan sheekhu uu yidhi maca ahli dimmati wuxuu u laaban aljizya. Ereygan kaleo sheekhu uu yidhi walxarbi, waa ahlilxarbi, ahlulxarbigaasna waxaa loo celin almuwaadaca. Almuwaadaca loo celinoo yacni gaalada heshiiska lala gelayo, heshiiska lala saxiixanayo waa kuwa xarbiyiinta ah. Gaalada marka xarbiyiinta waa gaalo iyagu islaamnimadiina diiday, jizyana diiday. Diinta islaamka inay soo galaanna way diideen, inay jizye bixiyaana way diideen. Kuwaas marka waxaa la yidhaha magacooda xarbiyiin. Gaalada xarbiyiinta marka diintu waxay ogoshahay in heshiis lala galo, laakiin aqsa almuddati waa 10 siniin. Muddada ugu fog oo gaalada xarbiyiinta heshiis lala saxiixan karo oo in laysbadbaadiyo oo dagaal aan laysku qaadin oo laysnabadgeliyo, muddada ugu fog waa muddada uu wariyey Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyee, waa aqsa almuddati 10 siniin. 10 sano wax ka badan gaalada heshiis lalama geli karo in laga joojiyo dagaal. Ama haddii dacfi, weliba 10-ka sano waxaa shardiga dacfi inuu nagu jiro, dacfi inuu nagu jiro ayaa shardigo xagga hubkeennii iyo xagga awooddeenii iyo xagga ciidankeennii. Markii dacfi aanu ka dareenno markaas wey markay bannaan tahay in 10 sano heshiiskii markaa la gaarsiiyo. Wa qowlillaahi, ilaahay qowlkiisana waa u baab, casa wajalla, ilaahay uu yidhi: qaatilu aladiina, kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna billaahi, ilaahay aan rumaysnayn, walaa bilyowmi, maalintiina aan rumaysnayn, yoomkaasoo alaakhiri ee dembeeyey, walaa yuxarimuuna, aan xarimaynin, maa xarama allaahu warasuuluhu, ilaahiyo rasuulkiisu waxay xaaraam ka dhigeenna xaaraam aan ka dhigaynin, walaa yadiinuuna diina alxaqi, diinta xaqana aan ka diin dhiganaynin, min aladiina uutuu lkitaaba, oo ah kuwii ahlulkitaabka ah ee kitaabka la siiyey, xataa yucdu ljizyata, ilaa jizyada ay ka bixinayaan dagaalkuwada. Idan marka xataa yucdu ljizyata gaayadaas waxaa laga fahmi yuuqafu alqitaalu idaa acdow aljizya, hadday jizye bixiyaan in dagaalkii laga joojinayo, jizye hadday bixiyaan in dagaalkii laga joojinayo. Xataa yucdu ljizyata, ilaa jizyada ay ka bixiyaan, can yaddin, gacan, walxaal hum saakiruun.
Iyagoo dullaysan ay jizyadii bixinayaan. Walaa yuxarimuuna ilaa qowlihi tacaala laga gaaro wa hum saakhiruuna, walxaal hum ayagu saakhiruuna ay dullaysan yihiinna ay jizyadii ay bixiyaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi, yacni waa tafsiir liqowlihi tacaala wahum saakhiruun. Wahum saakhiruuna taasuu rabaa sheekhu inuu fasiro. Wuxuu yidhi imaamu Albukhaari, yacni Ilaahay wuxuu ula jeedaa ereyga saakhiruun adillaa'u, iyagoo dullaysan waa inay jizyada bixiyaan. Walmaskanatu, maskanadana macnaha laga leeyahay oo maskanadaas haddee aayaddan kuma jirine, aayad kale oo iyaguna ahlulkitaabkii lagu sifeeyey maskanadii ayuu sheekhu ka soo qaatay oo duribat calayhim adillatu waalmaskana. Nimanka ahlulkitaabkaa dushooda waxaa la yeelay addillatu, dulli, iyo walmaskanatu. Maskanadaas maxaa loola jeedaa? Ahlukitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku sifeeyey maskana in dushooda la yeelay. Maskanadaasuu doonay sheekhu inuu fasiro. Wuxuu yidhi walmaskanatu, maskanaduna masdarulmiskiini, waa miskiin masderkiisii, oo iyaduna masderaa loola jeedaaho. Yuqaalu waxaa la yidhaha fulaanun hebel askanu, wuu ka xaajo badan yahay, wuu ka dhibaato badan yahay, min fulaanin, hebel wuu ka dhibaato badan yahay ayaa la yidhaha. Ey axwaju minhu min alfulaan, hebel qofkaasi wuu ka dhibaato badan yahay ayaa la yidhaaho. Maskanada aayadda kale lagu sheegay waa bimacnaa alfaqru waalxaaja, oo gaalada ahlulkitaabka mar walbaba yacni baahi uunbaa dushooda la saaray, walow kaanuu akhniyaa'a fi Daahir, sida daahirka lacag haba haystaane qalbigaa faqri uga jira, qalbigaa dulli iyo faqri uu mar walbaba uga jira. Marka maskanadaa kale aayadda looga sheegana ulajeeddada laga leeyahay waa bimacna alxaaja, dhib iyo faqriga qalbiga Ilaahay ka geliyey. Yuqaalu waxaa la yidhaha fulaanun hebel askanu min fulaanin, hebel uu ka baahi badan yahay, uu ka dhibaato badan yahay, ay axwaju minhu min fulaan. Walam yadhab ila asukuuni, ereygan walam yadhab ila sukuun waa min kalaami Alfirabri raawi kitaabi Albukhaari can shaykhihi, waa kitaabkan Bukhaari sheekhiisa sheekhii ka wariyo Firabri ayaa hadalkan yidhi. Qaala Alfirabriyu, Firabri wuxuu yidhi walam yadhab, Bukhaari kuma tegin markuu aayaddan sidan ku fasirayey oo uu leeyahay walmaskanatu waa masdarulmiskiin, fulaanun askanu min fulaan, sheekhu markuu dhahayey Bukhaari kuma teginoo ulama jeedo ila sukuuni, ilaa macna sukuuni, macnihii sukuunka sheekhu kuma tegin. Oo macnaha sukuun kuma tegin muxuu ula jeedaa? Yacni walmaskanatu degganaashaa dushooda la yeelay loolama jeedo. Bukhaari saas kama waduu leeyahy. Duribat calayhim adillatu waalmaskana, degganaashaa dushooda la yeelay ma ahane, waa bimacna alxaaja waalfaqri, sheekhu saasuu ula jeedaa huy. Walam yadhab, Bukhaari kuma tegin markuu maskanada sheekhuu fasirayey ila sukuuni, ilaa macna sukuun Bukhaari ulama jeedo, waa degganaashaa dushooda la yeelay yahuuddii iyo nasaaradii sheekhu kama wado. Wamaa jaa'a fii akhdi aljizyati min alyahuudi waannasaara waalmajuusi waalcajam waa min baabi tatimati litarjama, tarjamadiiuu tatimo u tahayo. Wa baabu maa jaa'a, wa haadaa midkani baabu maa iladii kii baabkiisii wey jaa'a yimid fii akhdi aljizyati, jizyada qaadideedii ku yimid oo min alyahuudi waannasaara waalmajuusi waalcajam, intaasaa laga qaadi. Jizyada waxa laga qaadayo yaa laga qaadaa? Qolooyinka gaalada jizyada laga qaadayo ayuu rabaa sheekhu inuu xadeeyo. Wuxuu yidhi wa baabu maa jaa'a, wixii yimid uu u baab yahay fii akhdi aljizyati, jizyada qaadideedii ku yimidoo min alyahuudi kow waa laga qaadi, waannasaara ayagana waa laga qaadi, waa ahlulkitaabkii, waalmajuusna waa laga qaadi, lianna lahum shubhatu kitaabin. Nimankan majuusiyiinta ah shubhatu kitaabay lahaayeen, maadaama iyagu shubhatu kitaab iyaguna ay lahaayeen waa mulxaquun bilyahuudi waannasaara, iyagana waxaa akhduljizya lagu haleeshiiyey yahuuddii iyo nasaaradii. Wuxuu Bukhaari ku daray walcajami. Walcajami muxuu ula jeedaa marka sheekh? Walcajami waa yacni sheekhu wuxuu waafaqay oo cajamta masaladeeda uu ku waafaqay madhabtii xanafiyada. Madhabtii xanafiyadu walcajami sheekhu ku waafaqo. A'immada madaahibta waxay leeyihiin oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, jumhuuru lfuqahaa waxay leeyihiin cajam iyo carab loo kala fiirin maayo jizyada. Jizyada waxaa lagu dhisi keliya yacni ahlulkitaab qofku ma yahay ama mulxaq biahlilkitaab ma yahay sida majuusiyiinta, dhinacaas bisaa laga fiirin. Jumhuurulculamaa oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay halkaasay ka fiiriyeenoo wuxuu yidhi qofka ahlukitaabka ah ahlukitaab ma yahay, majuusi ma yahay oo shubhatulkitaab ma leeyahay bis ayaa masalada lagu dhisi maahane, carab iyo cajam masalada lagu dhisi maayo. Ama Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala, Abi Xaniifa isagu mas'alatuljizya wuxuu ku dhisay carab iyo cajam in loo kala fiirinayo, oo isagu wuxuu leeyahay Abi Xaniifa Laa yuqbalu min alcarabi ila alislaamu aw isayf. Qofku hadduu carab yahay laga aqbali maayo ilmaa inuu soo islaamo, imaa in seef in lala dagaalamo bis. Amaa jizya miya? Maya, walow kaana min ahli lkitaab. Carabku ahlulkitaabba haba noqdo hadduu doonee, jizye laga qaadi maayo. Waa calaa madhab Abi Xaniifa. Marka Abi Xaniifa wuxuu leeyahay qolada cajamta ah oo Carabta aan ahayn, qoladaas iyaga waa laga qaadi jizyada walow kaanuu cabadat alawthaan, kuwa xataa ahlukitaab baan ahayn oo sananba iska caabuda haba noqdaan hadday doonaane, cajamta waa laga qaadiyuu leeyahay. Amaa Carabta jizyada laga qaadi maayo qabaa madhab Abi Xaniifa, walow carabkaasi hadduu doono yacni yuusanba noqonin ahlu kitaabba, ahlu kitaabba ha ahdo hadduu doonee, laga qaadi maayo jizyada. Waalcarabu laa yuqbalu minhum ila alislaamu aw isayf, ama soo islaama ama seef, taasuu qabaa Abi Xaniifa. Masalada marka Abi Xaniifa uu ku waafaqay Imaam Albukhaari, isagu wuxuu leeyahay wa baabu maa jaa'a fii akhdi aljizyati min alyahuudi waannasaara waalmajuus waalcajami baa laga qaadayo walow kaanuu cabadat alawthaan, sananba ha caabudaan hadday doonaan iyaga cajamta. Muxuu ku cileeyey marka sababta Abi Xaniifa uu u kala saaray Carabta iyo cajamta maxay tahy oo masalada akhduljizya uu u kala saaray? Abi Xaniifa isaga madhabkiisu wuxuu ku cileeyey sababta loo kala saaray carab iyo cajam, wuxuu leeyahay lianna rasuula sala allahu calayhi wasalama nazala fiihim, nabiga sala allahu calayhi wasalama carabtuu ka soo dhex baxay, carabtuuna diinta ku faafiyey, deegaanada ay degan yihiinna inta badan nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi meesha uu deganaa ayay ka agdhowaayeen. Fa kufruhum ashaddu, Carabta hadday gaaloobaan kufrigooda yacni ka darnaasho badan min kufri alcajam, cajamta kufrigooda iyagaa ka daran. Falaa yuqbalu minhum ila asayfu aw alislaam, maadaama meeshii diinta laga faafinayo ay u dhow yihiin magaalooyinka ay degganaayeen, meeshii diinta laga faafinayo diintu ay ku soo degtay, maadaama iyagu ay u dhow yihiin, laga aqbali maayo ila alislaamu aw isayf. Amaa kuwa cajamta ah fa hum baciiduuna min bilaadi alcarab, bilaaddii Carabta iyo bilaaddii diintu ku soo degtay iyagu way ka fog yihiin uu leeyahay Abi Xaniifa. Fa yu'khadu minhum aljizya walow kaanuu cabadat alawthaan, iyaga jizyada waa laga yeelay xataa haba noqdaan cabadat alawthaan, kuwa asnaam caabuda haba noqdaan. Madhab Abi Xaniifa. Wa baabu maa jaa fii akhdi aljizyati min alyahuudi laga qaadayay waannasaara iyo walmajuusi majuusadii laga qaadayay waalcajami cajamtii laga qaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala ibnu Cuyeyna, wuxuu yidhi waa Sufyaan ibnu Cuyeyna can ibni Abi Najiix, waa min baabi riwaaya, mar haddii can ay ka daba marto riwaaya loola jeedaa. Wa qaala ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu ka wariyey can ibni Abi Najiix, waa Cabdullahi ibni Abi Najiix ilmaki, qultu waxaan ku idhi limujaahidin, sheekhaygii Mujaahid, Mujaahid ibni Jabrin min a'immati almufasiriin, ayaan waxaan ku idhi maa sha'nu ahli shaami, ahlu Shaam sheekhow sha'nigoodu muxuu yahay? Calayhim ahlu Shaam dushooda waxaa ahaaday 4 danaaniira. Gaalada jizyada laga qaaday ahlu Shaam, nin kastoo jizye laga qaadaya 4 dinaara lagu qoray. 4 dinaar iska keen ayaa la yidhi nin walba oo ahlu Shaam ah oo gaaladii jizyada laga aruurinayay ah. Waa ahlulyamani, nimankan ahlulyamanka ah ee gaalada ah ee meesha deggan oo jizyada laga qaadayana calayhim dushooda waxaa ahaaday dinaar, ay dinaar waaxid, iyagana hal dinaara laga qaadaa. Marka jizyada xukunkeeda maxaa loo kala saaray? Ma meel walba markay ahlu kitaabku meel walbay gaaladu ay joogaan, beled walbay joogaan, ma 4 dinaar laga qaado, ama haddii kale ma laga qaado hal dinaar ayna maa kaanuu meel walba ay joogaan? Maxaa loo kala farqiyey sheekhow ayaan weydiiyey Mujaahid. Qaala markaasuu Mujaahid wuxuu yidhi jucila daalika ay alfarqu, farqigaas aad tilmaamay siduu ahlu Shaam iyo ahlulyaman la kala farqiyey waa la yeelay oo min qibali alyasaari, tanaadnimada dhinaceedaa la yeelay farqiga. Oo dhinaca aad yacni farqiga ku sheegayso wuxuu ka socdaa ahlu Shaam waa dad dhaqaalo leh, dad dhaqaalo leh waxay u badan yihiin aqlabiyatuhum muusiruun, dadka aqlabiyadoodu waa dad muusiriinahoo tanaadow. Amaa ahlulyaman fa aqlabiyatuhum fuqaraa, laakiin dadka ahlulyamanka aqlabiyadooda fuqara weeyo, islaamku waa u dhimriyey, islaamku waa u dhimriyo. Gaalada ahlulkitaabka Yeman joogta waxaa la yidhi hal dinaar iska keena calaa madhab Imaamu Shaafici, waana farqigaasuu qabaa, farqigaasuu qabaa madhab Imaamu Shaafici. Oo Imaamu Shaafici isagu waa kala saaro, saddex uu kala qaaday, saddex wuxuu u kala qaaday dadka ahlulkitaabka jizyada laga qaadayo. Wuxuu sheekhu u kala qaaday alfaqiiru waalmutawasidu waalghani, faqiir inuu yahay, mutawasid inuu yahay, hani inuu yahay ayuu u qeybiyey Imaamu Shaafici. Wuxuu leeyahay fa yu'khadu min alfaqiiri dinaar waaxid, qofku hadduu faqiir yahay Imaamu Shaafici wuxuu yidhi hal dinaara laga qaaday, walmutawasid dinaaraani, qofku hadduu mutawasid yahay oo hanti badanna uusan lahayn faqiirna uusan ahayna 2 dinaara laga qaaday, wa yu'khadu min alghaniyi 4 danaaniir, qofka hanigaana sheekhu wuxuu yidhi waxaa laga qaaday 4 danaaniir. Marka madhabkaasi wuxuu xoojinaa madhabka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacala. Wa masalatu alfarqi fii baabi aljizya, Baabuljizya in farqi la gelinayo waa madhabkii Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bni Cabdillaahi huwa almadini. Qaala wuxuu yihi Caliy bni Cabdillahi: xadaثana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyeyna. Qaala wuxuu yihi Sufyaan bnu Cuyeyna: samictu Camran, waa sheekhiisii Camr bnu Dinaar almaki. Qaala wuxuu yihi Camr bnu Dinaar almaki: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Jaabir bni Zayd, Jaabir bni Zayd albasriyi iyo wa Camr bni Awsin almakiyi, labadaa sheekhaan la fadhiyey. Faxadadahumaa, labada sheekh waxaa u sheegay Bajaalatu, waa Bajaalatu bnu Cabdata albasriyu taabiciyu, walaysa lahu fii saxiixi albukhaariy ila hada alxadiis. Halkan xadiis bisuu ku leeyahay, waa basri taabici ah. Bajaalatu bnu Cabda ayaa wuxuu u sheegay sanata 70, sanadkii 70aad, caama sanadkii wuxuu u sheegay xaja Muscab bnu Zubayr, sanadkii Muscab bnu Zubayr ninka madaxda ahaa uu soo xajiyey, biahlilbasra isagoo wata uu la soo xajiyey. Ciraaq xaggiisay ka soo tageen oo Muscab bnu Zubayr waa akhuu Cabdillaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr walaalkii weyo. Walaalkiisa markuu ka telinayay xaramaynka uu ka telinayay ayuu markaa wuxuu u magacaabay amiiran cala albasrati min qibali akhiihi Cabdillaahi bni Zubayr. Amiiruu u magacaabay inuu Ciraaq iyo Basra uu ka noqdo, dhulkaa Basra inuu amiir ka noqdo ayaa walaalkiis u magacaabo, gobernatooruu ka ahaa dhulkaas Basra. Marka nin madax uu ahaayo ahlulbasru sanadkii 70aad ayuu xajka u soo hoggaamiyey ninkan madaxda ah. Caama sanadkii wuxuu u sheegay xaja uu soo xajiyey Muscab bnu Zubayr biahlilbasra uu la soo xajiyey, cinda daraji Zamzama, ceelka Zamzam jaranjarooyinkiisa, jamcu darajatin, jaranjarooyinka ceelka Zamzam agtooda ayuu ugu sheegay xadiiskan. Qaala wuxuu yidhi, oo ceelka Zamzam jaranjarooyinuu lahaa hoos looga dego, waa xilligii qadiimkaa laga hadlay, xilligii qadiimka ahaa. Qaala wuxuu yidhi Bajaala markuu xadiiska sheegayey: kuntu waxaan ahaa kaatiban qoraa lijaz ibni Mucaawiyata, Jaz ibni Mucaawiyan qoraa uu ahaa, cami Alaxnafi, wa Axnaf ibnu Qays, Axnaf ibnu Qays adeerkii ahaa ayaan qoraa u ahaa. Fa ataanaa waxaa noo yimid kitaabu Cumara bni Alkhadaab, Cumar bnu Alkhadaab kitaabkiisi yaa noo yimid, qabla mowtii Sayd Cumar dhimashadiisii ka hor bisana, hal sano dhimashadiisii ka hor, hal sano intuusan dhimanin Sayidinaa Cumar ayuu warqad noo soo diray. Warqaddaana wuxuu ku leeyahay Sayidinaa Cumar: fariquu bayna kuli dii maxramin min almajuus, walam yakun Cumaru akhada aljizyata min almajuus xataa shahida Cabdiraxmaan bni Cawfin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam akhadaha min majuusi Hajara. Warqadda saasaa ku qoraa. Wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar warqadda ku qoray: fariquu kala saara, bayna kulli dii maxramin, maxram ruux u saaxiiba kulligiis kala erya, dadka maxaarimta yacni dhexdoodii oo isqabawood, kuwaasoo min almajuusi ee majuusiyiinta gaalada ka mid a. Nimankan majuusiyiinta waxay gaalada kale uga duwanaayeen, waxay qabeen nikaaxulmaxaarim, nikaaxulmaxaarim inuu xalaal yahay kufrigoodu saasuu tusiyey, gaalnimadoodii. Nin la dhihi jiray Yasdajurda oo Faris xukumi jiray qarnigii shanaad ayaa yacni sharcigaa u jideeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ana abda'u bidaalika, anaana sharciga nikaaxulmaxaarim anigaa binaabayo. Fa nakaxa bintahu, gabadhiisiiuu aroos la galay. Yasdajurda waa qarnigii shanaad wey, qarnigii shanaad gabadhiisii wuxuu la galay aroos la galay. Marka nimankan gaalada waxa ay uga duwan yihiin waxaa ka mid ahaa nikaaxulmaxaarim ayaa madhabkooda ka mid ahaa iyo kufrigooda. Marka Sayidina Cumar arrinkaasuu dareemay, nimankii jizya laga qaadi, bilaadulislaamay ku nool yihiin. Sayidinaa Cumar marka wuxuu yidhi: fariquu bayna kulli dii maxramin min almajuus. Haddaad aragtaan nin hooyadii qaba oo majuusada ka mid a, ama nin gabadhiisii qaba oo gaalada majuusada ka mid a, ama nin walaashii qaba oo gaalada majuusada ka mida, kala eryuu yidhi. Ilaa gaalada anaga nagu hoos nooleed oon xukumayno, jizyada aan ka qaadanaynay, kuwii jizyada aan ka qaadanayn. Marka waxyaalaha nooca kufrigooda haba iska qarsadaan iyo saliibkooda iyo khamre cabidooda iyo iska qabsadaan, lakiin sha'nigana waa weyn yahay yuu yidhi. Sha'nigana sha'ni weyn, nin hooyadii la aqal galay ma fiirsanayno iyo nin gabadhiisii la aqal galay. Fariquu kala eryo kala saara bayna kulli dii maxramin, kuwaasoo min almajuusi ee gaalada majuusiyiinta ka mid a. Walam yakun Cumaru, Sayid Cumar ma uusan ahayn, akhada aljizyata, jizyada inuu ka qaaday min almajuus, gaalada majuusiyiinta markii hore jizyada kama uusan qaadi jirin, xataa shahida, ilaa uu ka markhaati kacay Cabdiraxmaan ibni Cawf anna rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, akhadahaa, jizyada rasuulku inuu ka qaaday min majuusi Hajara, magaalada Hajara majuusiyiintii degganaa inuu nabigu ka qaaday jizyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf Sayid Cumar u sheegay. Markaa kabacdi uu jizyadii ku soo rogay majuusiyiinta. Amaa qabla iblaaqihi lihada alxadiis, intaan xadiiskan la soo gaarsiinin Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray: majuusa anugu ka qaadi maayo wax jizya, liannahu ahlukitaab ma ahuu dhihi jiray, ahlukitaab ma aha. Maadaama ahlukitaab rasmi aysan ahayn, Majuuso ka qaadi maayo jizyo. Cabdiraxmaan ibnu Cawfa xadiiskan u sheegay oo yidhi majuusadii deganaa magaalada Hajara nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka qaaday jizyuu ka qaaday. Hajaradu waa dhulka Baxrayn. Baxrayn magaalo ku taalla wey, hadda waxaa loo yaqaanaa Alaxsaa. Nimanka Baxrayn hadda waxay u yaqaanaan magacii waa ka bedeleenoo Alaxsaa ayay hadda u yaqaanaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna abulyamaan alxakm bnu naafic alximsi qaala akhbarana Shucayb bn abi Xamsata alximsi can الzuhriy qaala wuxuu yihi Zuhri: xadathanii Curwaة bnu Zubayr can ilmiswar bni Makhrama, waa saxaabigii in badan aan soo marnay, annahu sha'ni akhbarahu, isagaa u sheegay Miswarkaa Curwa u sheegay, akhbarahu Curwuhu u sheegay, ana Camra bna Cawfin alansaariya, wa huwa Camr bna Cawf alansaari, wa xaliifun wuxuu bahwadaag la ahaa libani Caamir bni Lu'ayin, wa kaana wuxuuna ahaa Camru bni Cawf alansaari shahida Bedran, dagaalkii Beder mid ka qayb galay oo xaadiray ayuu ahaa. Akhbara isagaa marka u sheegay Camru bna Cawf alansaari hu saxaabigaa kaloo Miswarka ah ayuu wuxuu u sheegay anna rasuula allahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam bacatha rasuulku inuu diray Abaa Cubaydata bna Aljaraax ila albaxrayn, dhulka Baxrayn inuu u diray nabigu sala allahu alayh wasalam, ya'tii xaaluu la imanayo Abu Cubayda bijizyatiha, taasoo deliil u ah inuu jizyada xilliga nabigaba mashruuc ay ahayd sala allahu alayh wasalam, gaalada laga aruurin jiray, gaalada in laga aruuri dhulka Baxrayn jizyadii aan ku farad yeelnay gaalada degan ka soo qaaduu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana nebiyu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam saalaxa mid la heshiiyey ahlalbaxrayn, gaaladii xilligaa ahlulbaxrayn deganayd nabigu sala allahu alayh wasalam waa la sulaxtamay oo kula heshiiyey in jizyadaa laga qaado, dhulkooduna si ammaana ay isaga joogayaan uu nabigu sala allahu alayh wasalama uu kula sulaxtamay. Wa amara calayhim nabigu sala allahu alayh wasalam ahlulbaxrayn wuxuu madax uga dhigay Alcalaa'a bna Alxadrami. Faqadima markaasa wuxuu soo galay Abu Cubayda, wuxuu la soo galay bimaalin hanti fara badanuu ka keenay min albaxrayn, dhulka Baxraynuu maal fara badanoo jizyada uu ka keenay Abu Cubaydata bnu Ljarax. Fasamicat ilansaaru, ansaartiya marka waxay maqleen biquduumi Abi Cubaydata, Abu Cubaydata bnu Jaraax soo geliddiisii, xoolo badan inuu Baxrayn ka soo arooriyey, saasay ansaartii ay maqleen. Fawaafad ay fawaafad xaalatu quduumihi, xaaladdii uu soo galay Abu Cubayda waxay waafaqday salaata subxi, waa xilli salaadda subax markaas la tukanayo ayuu maalkii la soo galay maca annabiyi, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam ayuu la waafaqay salaaddii subaxa. Falamaa sallaa bihim alfajra, falamaa sallaa nabigu sala allahu alayh wasalam bihim saxaabadii alfajra, salaaddii fajarka markuu tujiyey, insarafa nabigu sala allahu alayh wasalam waa ka gadoomay salaaddii. Fatacaraduu dadkii waa u soo banbaxeen lahu lirasuulillaahi, rasuulka allay u soo banbaxeen sala allahu alayh wasalam, waa istuseen, nin walba madaxuu kor u qaadiyo, nabigu ha ku arko bal xoogaa maalka Baxrayn laga keenay bal maaragtaa ha ku siiyo, waa loo soo banbaxay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fatabasama rasuulullah, rasuulka ilaahi waa dhoolla caddeeyey sala allahu alayh wasalam markuu fahmay hawshan in tacarudkan iyo waxay ula jeedaan oo nin walba ha ku arko nabigu sala allahu alayh wasalam inay ka tahay uun, nabigu waa ku qoslay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xiina ra'aahum, markuu arko xaaladdaa uu ku arkay waa dhoolla caddeeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: adunukum waxaan idiin malaynaa qad samictum inaad maqasheen anna Abaa Cubayda qad jaa'a bishayin, xoogaa inuu la yimid adduunyada dhanba waxba nabiga agtiisa kama aha sala allahu aleyh wasalam. Qad jaa'a bishayin, shay aad maqasheen, waxuun in la keenay, waxuun in lala yimid ayaad maqasheen. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen: ajal, waa sax, waa run yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: fa abshiruu, bishaaraysta, wa amiluu khayrna yadadiliya, wa amiluu maa shay yadadiliya, shaygaasoo yasurukum idin farax gelinaya. Horta wax farax idin gelinaya qalbiga ku qabsada. Fa wallaahi ilaah baan ku dhaartaahay, lalfaqra faqri akhshaa calaykum dushiinna uga baqi maayo. Horta fakri inaad la halaagsamtaan oo fakri uu idin dilo idinkama baqayo, walaakin akhshaa calaykum, laakiin dushiinna waxaan uga baqi an tubsada calaykum addunya, addunya in laydinku fidiyo. Waxaan ka baqay waxa weeye addunya in laydinku fidiyaba, kamaa sidii busidad adduunye loogu fidiyey calaa man duul loogu fidiyey, duulkaasoo kaana qablakum hortiinna ahaaday, oo fatanaafasuuha adduunyadii ay ku loolameen, kamaa sidii fatanaafasuuha adinku aad ku loolantaan adduunyadii, kamaa sidii tanaafasuuha kuwii idinka horreeyaba oo adduunyada loo fidiyey siday adduunyada ugu loolameen, in adinkuna adduunyadii ku tartantaan oo ku loolantaan ayaan idinkaga baqi. Wa tuhlikakum adduunyana markaa ay idin halaagto, diintiinnii iyo aakhiradiinnii adduunya markaa ay halaagto, kamaa sidii ahlakathum dadkii idinka horreeyey sidii adduunya ay u halaagtay in adinkana diintiinni ay dhaawacdo adduunyo ayaan idinkaga baqiye. Adinku fakrigaad ka baqaysaan, laakiin fakri anugu idinkaga baqi maayo adduunya inay halaagto oo laydinku furo ood ku loolantaan oo ku dagaalantaan oo isku dishaan oo diintiinni aad ku iibsataan, taasaan idinkaga baqiyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Alfadl bnu Yacquub huwa Albaqdaadi qaala xadaثana Cabdullahi bnu Jacfarin Alraqiyu, waa qaryatun qariibaة min Alfuraat, Webiga weyn ee Ciraaq ee Furaad la yidhaha qaryo u dhow ayaa la yidhaha Raqi. Xadaثna Cabdullahi bnu Jacfar Araqiy qaala xadaثna Almuctamir bnu Sulaymaan, Muctamir bnu Sulaymaan bnu Darkhan Utaymi Albasriy qaala xadaثna Saciid bnu Cubaydillaahi Thaqafi, wa Saciid bnu Cubaydillaahi ibnu Jubayr ibnu Uxaya Albasriy qaala wuxuu yidhi xadaثanaa Bakru bnu Cabdillaahi Almusani Albasri iyo Waziyaad bnu Jubayr, waa camu Saciid ibni Cubaydillahi hadda aan soo marnay. Saciid ibnu Abi Cubaydillahi Thaqafi adeerkii wey madkani waa Ziyaad ibnu Jubayr. Ziyaad ibnu Jubayr isagana wuxuu ahaa Saciid ibnu Cubaydillaahi ibnu Jubayr uu ahaa isaguna. Wa Ziyaad ibnu Jubayr camu Saciid ibni Cubaydillaah Albasriy can Jubayr bni Xayata Albasri qaala wuxuu yidhi Jubayr ibnu Xaya: bacatha Cumaru, Sayidina Cumar wuxuu diray annaasa dadkii ayuu diray fii afnaa'i alansaar, fii afnaa'i alamsaari, magaalooyinka dhammaantood, ay jamiicihim, magaalooyinka dhammaantooda u diray ciidamo, yuqaatiluuna xaalay la dagaalamayaan almushrikiin, mushrikiintii magaalooyinka deganeyd iyagoo la dagaalamaya saxaabadu. Saxaabo badan uu diray Sayidina Cumar. Fa aslama, marka waxaa soo islaamay Alhurmusaanu, gaalkii weynaayo farisiga ahaa Hurmusaan, oo magaalada Tustur ninkii xukumi jiray oo dhulka Eeraan dhacda, magaalada Tustur ninkii xukumi jiray, ninkaasi gacantuu soo galay, waa soo islaamay. Fa qaala markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi markuu ninkaasi islaamka ku soo biiray, wuxuu yidhi: innii aniga mustashiiruka, Hurmusaano, waa kula tashana fii maghaaziya, duulaamadayda haadihi tan ah ayaan kaala tashan, u yidhi, maadaama nin farisiya aad tahay, nin madaxan aad ahaan jirtay, bal waxaan rabaa inaan kaala tashado duulaamada aan ku qaadayo dhulkan Faris oo Eeraan iyo dhulka Ahwaas iyo Tustur iyo duulaamada aan ku qaadayo iyo dhulkan la yidhaaho Asbihaan iyo Adrabijaan iyo dhulalkaas Farisiyiintu ay haystaan ayaan rabaa duulaan inaan ku qaado. Marka saan u kala hormarin lahaa iyo ciidanka intaan la ekaysiin lahaa iyo waxaan rabaa dhulka maadaama adigu aad u dhalatay oo ka soo horjeedo inaad takhdiidka ila dejisay qorshaha dagaalka bilaadu Faris ayaan kaa rabaa buu. Qaala markaasuu yidhi Hurmusaankii soo islaamay: nacam, waa kula talinuu yidhi. Wuxuu yidhi Hurmusaan: mathaluhaa mathalu tilka alardi, ay ardi Faris, dhulkaas aad duulaanka ku tahay, dhulka Faris, iyo wa mathalu man, iyo duul tusaalahoodii, duulkaasoo fiiha ardada ku sugan oo min annaasi dadka ah oo min caduwilmuslimiina, muslimiinta cadowgooda ah, mathalu daa'irin, waa shimbir tusaalihiisoo kale, shimbirkaasoo lahu shimbirka ra'sun madax iska leh, walahu shimbirkuna janaaxaani, laba garab uu leeyahay, walahu shimbirku wuxuu kaluu leeyahay rijlaani, laba lugoodna waa leeyahay. Horta magaalooyinka aad rabto duulaan inaad ku qaaddo mithaalkeeda saasaan kaa siinu yidhi. Waa shimbir madaxuu leeyahay, laba garab uu leeyahay, laba lugoodna waa leeyahay shimbirkaas. Fa in kusira axadu ljanaaxayn, labada garab mid ka mid a haddii shimbirka laga jebiyo, nahadat rijlaan, labada lugoodaa kacaya oo istaagaya. Haddaad garab ka jebiso weli shimbirkii waa dhaqan yahay, lugihiiya u dhaqanoo lugihiiyu ku socona shimbirkii. Nahadati rijlaan, labada lugood ayaa kacaya oo istaagaya. Bijanaaxin, hal garab iyo wa ra'si, iyo madaxiiyo u nool uu ku istaagi shimbirkii, ila madaxii waa u nool yahay, hal garab unbaad ka jebisay, hal garab iyo madaxii iyo labadii lugood uu kugula dagaalami, halkaasuu ku socan. Fa in kusira aljanaaxu alaakharu, garabka kale haddii la jebiyana, nahadat irijlaani wara'su, labada lugood iyo madaxiiya kacaya. Labada garbood xataa haddaad ka jebiso, bilaadan tusaale kaas inuu ley, bilaadan tusaale kaas, labada garab haddaad shimbirkii ka jebiso xataa waxaa u nool labadii lugood iyo madaxii kugula dagaalamay, weli waa nooshahay bilaaddii. Wa in shudika ra'su, madaxa laakiin haddii laga burburiyo shimbirka, dahabat irijlaani waljanaaxaani wara'su, labada lugood iyo labada garab iyo madaxii kulli waa tegayaan yidhi, waa baaba'ayaan madaxa haddaad ka toogato. Marka aniga waxaan ku leeyahay madaxiiyaan kuu sheegay, madaxa toogo Sayid Cumarow, meesha dhulkaas madaxiisaan kuu sheegay meeshaad ka geli kartee madaxa ka toogo. Idaa faata ra'su faata alkulluwa, hadduu madaxa tago kulligood waa tegayaan, bilaadda dhan oo kaasoo horjeeda gacantaaday soo geli ula jeeda. Wuxuu yidhi marka fara'su, madaxa dhulkaas gaalada waxaa ugu xooga badan oo madaxii ah Kisra ninka la yidhaha, ninkaas Kisra ah soo qabo iyo bilaadda uu ka talinayo, dagaalka ninkaas ku qaatay madaxweynaha Kisra, bilaadu Faris ninkii ka talinayo wey. Fara'su madaxa waa Kisra, madaxa ka jebi ninkaasoo bilaaddiisa horta gacanta ku dhig. Waljanaaxu garabka dadka cadowgeeda ah garabka uu ninkaas ku tiirsan yahana waa Qaysar oo dhulka Shaamka ka talinayo, waa nimankii Qustandiiniye iyo bilaadu Shaam iyo Masar iyo nasaaradii haysatay wey xilligaa. Ninkaasna waa ra'iisu nasaara Qaysar, boqorkaas wey. Marka boqorkaas haddaad yani weerarto marka hore Qaysar haddaad weerarto, shimbirkii madaxiiya u nool wey iyo garab kale iyo lugihii iyo weli dagaalla kugu foole. Laakiin ninkan haddaad marka hore toogato oo bilaaddiisa aad gacanta ku dhigto, Qaysar iyo waxaasoo dhan waxba ma tirayaan. Fara'su madaxii Kisra wey, waljanaaxu garabkuna Qaysar wey, waljanaaxu alaakharu garabka kale oo la rabo inaad jebisana Waa Faris. Faris marka waanba soo sheegnay madaxiisiiya, maxaa Faris haddana lagu soo celiyey? Riwaayadan marka ishkaaluu geliyey xaafidka raximah llahu tacaala, waljanaaxu alaakharu farisu laleeyahay, ishkaaluu geliyo. Wuxuu leeyahay riwaayo kale oo min dariiq Mubaarak ibni Fadaala laga wariyey, riwaayadaasaa wuxuu leeyahay caqligu keeni oo toosnaa. Wuxuu yidhi fa fii qowlihi fii xadiisi albaab faara'su Kisra waljanaaxu Qaysar waljanaaxu alaakhar Faris nadara ku sugan dootaas, lianna Kisra huwa ra'su ahli Faris, isagaa madaxdii ahayba ahlu Faris isaga ahaa. Qaysarna yacni gaalaba haysla noqdaan, isaga ma uusan hoos tegeyn oo lama dhigi karo hadda xaqiiq ahaan garabu u yahay. Wa amaa Qaysar oo saaxiibu Ruum ah falam yakun Kisra ra'san lahum, madax uma ahaynoo hadda isagu ma uusan xukumin, waa dowlad kale iyaduna. Waqad waqaca waxaa dhacay yuri sheekhu cinda Dabari min xadiisi Mubaarak ibni Fadaalata almadkuura qaala faina Faris alyowma ra'sun wa janaaxaani. Riwaayadaasaa sawaab uu leeyahay. Faris nafteedaa waxaa loo qaybin madax iyo laba garab. Wa haadaa muwaafiqun, hadalkana wuxuu waafaqsan yahay liriwaayati Ibni Abi Shayba, riwaayada Ibni Abi Shayba waafaqsan yaho, wa huwa owlaa, kaasaana macquul ahoo habboon in la yidhaaho fa ina Faris alyowm ra'sun wa janaaxaani, oo Fariska bilaadu Faris loo qaybiyo madax iyo laba garab loo qaybiyo. Madaxii marka wuxuu noqonaya in laga jebiyo madaxweynahoodii dhulka uu ka talinayo in laga jebiyo. Riwaayadaasa owlaha ule, lianna Qaysar kaana wuxuu ahaa bishaam uma bibilaadi shimaal uu ahaa, bilaadda dhinaca yacni waqooyiga xigtuu ahaa. Walaa tacalluqa lahum, wax xiriirana lama leh bilciraaq iyo wafaris iyo walmashriq iyo xiriir lama laha. Gaalnimadaasun haddaan laga fiirinaynin ma hoos tago, shaqana kuma laha. Walow araada hadduu dooni lahaa an yajcala Kisra inuu ka dhigo ra'sa almuluuk, lacalla haddii cibaarada la yidhaha Kisra waxaan ka dhigaynaa boqorrada dhan oo gaaladaha isagu u taliya haddii la yidhaha, wa huwa meliku lmashriq, waana boqorkii mashriq la yidhaha, wa Qaysarna la yidhaha melikuruum duunahu, asaguu ka liitaa la yidhaha, ka sokeeya darajo ahaan oo Kisruu ka sokeeya la yidhaha. Walidaalika sidaa darteeduuna jacalahu uga dhigay raawigu janaaxan garab uu uga dhigay. Lakaana almunaasibu, haddii asaga garab laga dhigay munaasibku wuxuu ahaa an yajcala aljanaaxa athaani, garabka labaad inuu ka dhigo maa yuqaabiluhu, waxa qaabilaya garabkaas kale min jihati alyamiin. Isaga dhinacii shamaalka haddii laga dhigay Qaysar laga dhigay, garabka kalena waxay noqonaya bilaaddii Faris ugu aadanaa iyo Eeraan dhinaca yemiinka inuu ka dhigo, ka muluuki lhindi wasiin, boqorradii Hindiya iyo Jayna iyo inuu markaas ka dhigaa la rabay garabka kalena ka dhigo. Laakiin dallat waxay tusisay alriwaayat aluulaa calaa annahu lam yurid inuusan ula jeedin ilaa ahla bilaadihi alatii huwa caalimun bihaa, waa isagoo caalim uu ku yahay ninka Kisra wey, ahlubilaadka bis in loola jeedo, ahlubilaadkiisa bis in loola jeedo, in la yidhaaho Faris waa madax iyo laba garab bilaaddiisa bis wa riwaayada lagu soo koobo, saasaa sawaab uu leeyahay xaafidku. Waxaa kaloo shuraaxda qaarna ay sameeyeen si riwaayada markaas sawaab looga dhigo, waxay yidhaaheen waxaan ku awilaynaa meesha waxaa ka xadfan mudaaf, oo waxaanu leenahay fara'su madaxu Kisrawu, waljanaaxu garabkuna Qaysar, waljanaaxu alaakharu garabka kalena Farisu ee yemiinu Faris. Yemiinu Faris waa bilaadu yemiini Faris, dhulkan Faris dhulalka kaleoo dhinaca midigta uga aadanna waa garab kale. Kuwa midigta uga aadan maxay noqonayaan? Waa Hindiya iyo Jayna, wa Hindiya iyo Jayna. Marka ulajeeddada raawigu marka uu ka leeyahay talada uu soo jeeday ninkan Hurmusaan, ulajeeddaduu ka leeyahay maxay tahay? Kisre horta marka hore hala baabi'iyo iyo dowladdiisa, garabka kale oo hadhow usoo gurman lahaay oo gaaladaa Qaysarna ha la baabi'iyo. Isagu Qaysar wuxuu ku aadan yahay dhinaca shimaalkuu ku aadan yahay, dhinaca yemiinka kuwa ku aadanna ku xiji midigta, bilaadda dhinaca midigta uga aadan Faris, dhinaca midigta maxaa uga aadan? Waa bilaadulhindi iyo China uga aadan markaas dhinaca midigta. Saasna way ku awileen shuraaxda qaarkood. Falkisra faara'su Kisra waljanaaxu Qaysaru waljanaaxu alaakhar yamiinu bilaadi Faris min alhindi waasiini. Waxay noqonaya marka yani dhinaca midigta kuwa ka xiga waa Hindi iyo China. Famuri lmuslimiina, muslimiinta amar si yidhi Sayidina Cumarow, falyanfiruu ha baxaan ilaa Kisra, ninkaas madaxa marka hore ha laga jebiyo, Kisra ha la aado. Wa qaala Bakrun wa Ziyaadun, Bakri iyo Ziyaad waxay yidhahen asaabiqayni fi lisnaad, waa labadii isnaadka hadda noogu jiray, jamiican dhammaan waxay yidhaheen waxay ka wariyeen, waa macnaa canaa soo socotay riwaayo, jamiican dhammaan waxay ka wariyeen can Jubayr ibni Xayata qaala wuxuu yidhi Jubayr ibni Xaya, fanadabanaa waxaa noo yeeray Cumaru, Sayidina Cumara noo yeeray, ilaa dagaalkii al rabaa in la qaado oo ninkaa madaxa laga jebiye. Wastacmala calayna, korkeennana wuxuu madax uga dhigay Sayidina Cumar Annucmaana bna Muqarinin, saxaabiga la yidhah uu madax nooga dhigay. Xataa idaa kunaa markaan ahanay biardilcaduwi, cadowga dhulkiisa markaan ahanay, kharaja calayna waxaa nugu soo baxay caamilu Kisra, ninkii Kisra la dhihi jiray nin shaqaale u ahaa ayaa nugu soo baxay fii 40,000.
Fii 40, 40 dhexdooda xaalan ku jirno, oo alfan min alfin kun ah, 40,000 oo ciidan annagu ah. Ninkaasaa noo yimid oo Kisra markaa shaqaale u ahaa. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay tarjumaanun, nin tarjumaanahoo noo kala tarjumaya ayaa istaagay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii caamilku Kisra ah oo Kisruhu uu soo dirtay: liyukallimnii, ha ila hadlo, rajulu nin, ninkaasoo minkum, adinka oo saxaabadiinna ka mid ah. Nin saxaab, bal waxa aad doonaysaan iyo dagaalka ulajeeddada aad ka leediin, waxaad u socotaan, bal horta noo sheega. Faqaala Almugiiratu, Mugiiratu bnu Shucba aad u caqli badnaa saxaabigaa, wuxuu yidhi: sal, su'aal, cama shi'ta, waxaad doontana weydii. Faqaala ninkii wuxuu yidhi caamilu Kisra, ninkii Kisra u shaqaynayo, wuxuu yidhi dhinaca Kisra ka socday: maa antum, horta maxaa tihiin, horta maxaa tihiin adinku? Qaala, markaasu wuxuu yidhi Mugiiratu bnu Shucba: naxnu, annagu naasun, dadaan nahay, dadkaasoo min alcarabi, Carabta ka mid ah. Kunnaa, waxaan ahaan jirnay, fii shaqaa'in, hoog dhexdiisaan ku jiri jirnay, hooggaasoo shadiidin daran, wa balaa'in, balaayaan ku dhex jiri jirnay, balaayadaasoo shadiidin daran. Namasu, waxaan dhuuqi jirnay, aljilda, haragga iyo maqaarka, abaaraha iyo dhibaatadii dhaqaala la'aanta lahaydo harkahansaa u dhuuqi jirnay. Wanna waa laftimireedkaan dhuuqi jirnay, min aljuuci, liajli iljuuc, gaajadana haysa darteed harkahaan cuni jirnay laftimireedka. Wanalbasu, waxaan labisan jirnay, alwabara, dhogortaan labisan jirnay, maqaarada dhogorta laga samaynayo iyo waxaas ayaan labisan jirnay. Washacara waa bimacnaa waaxid, waa bimacna aljildi, tintaan labisan jirnay, waa bimacna aljildi aa loola jeedaa, maqaaradaasaan labis ka dhigan jirnay. Wanacbudu, waxaan caabudi jirnay, ashajara ayaan caabudi jirnay, geedaha iyo walxajara, dhagxaanta ayaan iska caabudi jirnay. Fa baynamaa waqti naxnu annagu kadalika xaalka aan ku sugannahay, id wakhtigaasaa bacatha rabu samaawaati wa rabu alaradiin, samaawaadka rabbigii iska lahaa, wa rabu alaradiin, iyo dhulyaalka rabbigii maamulayey oo isaguba abuuray, tacaala dikruhu, xuskiisu sarreeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo diray, wajallat cadamatuhu, weyninkiisu weynaaye rabbii, ilaynaa, xaggeenna wuxuu noo soo diray nebiya, nebi, nebigaasoo min anfusinaa, nafafyaalkeenna ka mid ah, nebigaasoo nacrifu, aan garanayno, abaahu wa ummahu, aabbihiisa hooyadiis aan naqaano. Fa amaranaa nebiyuna, nabigeennu wuxuuna amray, sala allahu calayhi wasalam, rasuulu rabbinaa, rabbigan rasuulkiisii ah wuxuuna amray, an nuqaatilakum, gaale haddaad tihiin inaan idinla dagaalanno, xataa tacbudu allaha waxdah, ilaa Ilaahay aad ka caabudaan, waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay Ilaahay. Aw amase haddii yacni adnaan islaamka diiddaan, tu'addu ljizya, waa maxalushaahidka Bukhaarigu, haddaad diiddaanna jizye inaad bixisaan. Bilaadu Farisna majuusiyiin ay ahaayeen, in marka jizye laga qaaday majuusiyiinta waa mulxaq biahlilkitaab, ahlu kitaabkiiyaa iyaga la haleeshiiyey. Wuxuu yidhi marka aw tu'addu, ama inaad bixisaan aad gudataan, aljizyata, jizyadii inaad gudataan. Wa akhbaranaa nebiyuna, nabigeennana wuxuu noo sheegay, sala allahu wasalam wabaaraka calayh, can risaalati rabbina, rabbigeen risaaladiisii wuxuu nooga sheegay, annahu sha'niye man qutila, qofkii la dilo, qofkaasoo mina annaga naga mid a, saara ila aljanna, inuu jannada xaggeeda u ahaanayo. Saasuu noo sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Fii naciimin, nicmo dhexdeeda inuu ahaanayuu nabigu noo sheegay sala allahu aleyh wasalam, naciimkaasoo lam yara mujaahidku milahaa midla dalika naciim, naciimkaasoo kale uusan arkin mujaahidku qadu, weligiis wax uusan arkin in Ilaahay siinayo ayuu noo sheegay nabigeenu sala allahu aleyh wasalam. Waman ruuxi, ruuxaasoo baqiya, soo baaqi noqday, ruuxaasoo mina annaga naga mida, kuwii dhintana hadde waa ahluljanna oo naciimkaasay galeen, kuwii nool oo soo harana malaka wuxuu milkin doonaa riqaabakum, luqumihiinna, qolada soo hartana adinka idin qabsanayaan. Saasaa nabigu noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala Nucmaanu, Nucmaan bnu Muqarin waa ra'iisuljeyshi, ra'iisuljeyshkii uu Sayidina Cumar uga dhigay Faris, bilaadu Faris markaa jihaadka ku wadaye. Nucmaan ibnu Muqarina markaa wuxuu yidhi rubamaa hadalkan faqaala Nucmaanu wuxuu jawaab u yahay maxduuf meesha ka xadfan, oo maxduufkaasi wuxuu yahay yacni Mugiiratu bnu Shucba wuxuu soo jeediyey ninkan tarjumaanka haddii hadalkiiba uu dhammeeyey horeba dagaalka aan ka qaadano yidhi Mugiiratu bnu Shucba. Nucmaan ibnu Muqarina wuxuu yidhi war dagaalka aan waafajinno xilliyadii nabigu dagaalka qaadi jiray sala allahu calayh wasalam. Xilliyada dagaalka nabigu qaadi jiray sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd awalu nahaar ama waxay ahayd aakhiru nahaar xataa tahuba alarwaaxu, ilaa dabaylaha qabowgoodu ay markaa ka kacaan. Labadaa xilli uu nabigu sala allahu calayh wasalam dagaalka geli jiray, yaanan degdegin oo aan sugno. Markaa kabacdi faqaala Nucmaanu, Nucmaan markaas wuxuu yidhi rubamaa waxaa la arkaa adiga degdegaya Mugiiratu bnu Shucbow, ashhadaka allaahu, Ilaahay inuu ku xaadiriyey ayaa la arkaa oo goobjoog ba aad u ahaa jirtay, milahaa ay mithla haadihi alxarb, dagaalkan oo kale iyo macrakadana dhibaatada aanu ku jirno iyadoo kale inaad Ilaahay ku xaadiriyaa dhici kartay, maca annebiy, nabiga micigiisana aad la xaadirtay sala allahu aleyh wasalam. Arrintan oo kale wuxuu samayn jiray, miyaad halmaantay nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu dagaalada dib u dhigi jiray xilliga dabayluhu ay soo kacaan ama xilliga aroorta hore uu nabigu dagaalami jiray sala allahu aleyh wasalam. Falam yunadimka, falam yunadimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma shalay gelin, bimacnaa cala ata'anii waasabri.
Tartiibsashada iyo dulqaadka ilaa xilligaa laga gaarayo shalla Ilaahay kuma gelino, waataan ku guulaysan jirnay markaan tartiibsanno oo xilligii nabigu dagaalami jiray sala allahu alay wasalam dagaaladana aan ku beegno, waataan guulaysan jirnay. Walam yukhzika, Ilaahayna kuguma hoojin cala ta'anii wasabri, dulqaadka iyo sabarkana Ilahay kuguma hooji jirin. Marka xilliga nabiga sala allahu alay wasalam aan la soco jirnay oo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam aan waafaqi jirnay, Ilahay nama hooji jirin. Walaakinii anigu shahidtu lqitaala, anigu haddaan ahay Nucmaan ibnu Muqarin dagaalaan xaadiray maca rasuulillahi xaalaan ahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, rasuulka la socda. Kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray idaa lam yuqaatil fii awali nahaari, maalinta bilowgeeda hadduusan dagaalamin, intadara waa sugi jiray xataa tahuba alarwaax, ilaa dabayluhu ay ka kacayaan, wa taxdura salawaatu, salaaduhu ilaa ay ka soo xaadiraan. Salaadaha oo bacda zawaali shamsi aa loola jeedaa, asalawaat bacda zawaali shams waa duhurkii casrka ilaa laga gaaro, xilligaasuu dagaalka ku beegi jiray. Ha degdegin, ha degdegin Mugiirata bnu Shucbo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa waadaca alimaamu melika alqarya hal yakuunu dalika libaqiyatihim. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa waadaca alimaamu, madaxweynuhu hadduu heshiis la galo melika alqaryati, magaalo boqorkeedii, yacni qaryada bimacna almisra hadda loola jeeda, magaalo ayaa loola jeeda. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa waadaca alimaamu, madaxweynuhu hadduu heshiis la galo melika alqaryati, magaalo boqorkeed ka talinayey hadduu madaxweynuhu heshiis la galo, hal yakuunu daalika sha'nigaas sha'nu lmuwaadaca, sha'niga heshiisku markaas ma u ahaana libaqiyatihim, baqiyati ahli alqarya, ahlulqaryaha kuwii ka soo haray oo boqorkaas maahane heshiisku saamayn ma ku yeelana, mise heshiisku wuxuu khaas ku yahay madaxweynaha bis? Masalada uu doonayo sheekhu raximah allahu tacaala halkan inuu uga hadlo waxaa weeye qofka madaxweynaha muslimka ah, madaxweynaha muslimka ah hadduu heshiis la saxiixdo qof madaxweynaah oo qaryo ama magaalo ka talinaya, haddii heshiis lala saxiixdo oo gaal ah, madaxweynaha gaalka heshiiska lala saxiixday misagu khaas ku yahay, mise dadku u talinayo shacabkiina heshiisku saamaynuu ku yeelan? Ijmaacu lfuqahaa waxay ku ijmaaceen ana hada asulxa yacumu ahla alqarya, waana ijmac biduuni khilaaf. Sulxan inuu shamlinayo oo uu camimayo jamiic ahli alqarya, alraciya wa imaamahum, shacabkoodii iyo madaxweynahoodii inuu wada shamlinayo. Liannahu ninkan keligiis muxuu teri heshiis haddii la yidhaha madaxweynaha keligiisuu khaas ku yahay, dadkii ahluqaryadiina ma mid mida ayagana loola geli heshiis? Ninkaana cinwaan u ah ama furo u ah qaryadii, waa ninka madaxweynaha. Ninka madaxweynaha isagaa miftaaxii u ah oo cinwaankii u ah qaryadii. Isaga haddii heshiis lala galo, heshiiskaasi waxay ka dhigan tahay jamiicu ahli alqarya iyadoo lala galay. Waa ijmaac min alfuqahaa. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Sahl bnu Bakaarin, huwa albasriyu dariiru, waa sheekh indhool uu ahaa basri. Qaala xadaثana Whayb, waa Whayb bnu Khaalidin albasriyu, can Camr bni Yaxya almadani, can Cabaasin Asaacidiy, waa Cabaas ibni Sahlin Asaacidi, Sahl ibnu Sahlin Asaacidi ayaa dhalay, can Abi Xumaydin Asaacidi qaala wuxuu yidhi Abu Xumayd: ghasownaa, waan duulnay, maca nebi, nabiga micigiisa xaalaan nahay, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Tabuuka, magaalada Tabuukaan ku duulnay. Wa ahdaa meliku Eyla, magaalada Eyle la yidhaha boqorkii ka talinayo gaalka ahaa, lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu u soo hadiyeeyey baqlatan, baqal ayuu u soo hadiyey. Meeshan Eyle la yidhaha waxay u dhowdahay Sharmasheekh, magaalada hadda ay u yaqaanaan, waa magaalo xeebeedka, magaaladaasay u dhowdahay Eylan meesha la yidhaha. Waa awal bilaadi Shaam wa aakhiru bilaadi Alxijaaz. Wa ahdaa meliku Eyla, boqorkan Eyle la yidhaah, Eyle magaalada la yidhaaho boqorkii xukumayey, wuxuu u soo hadiyey linabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam, baqlatan, baqal ayuu u soo hadiyey, baqashaasoo baydaa ee cad. Wakasaahu, ay bimacnaa acdaahu, nabigana wuxuu siiyey sala allahu calayh wasalam burdan, marana nabigu sala allahu alayh wasalam wuu siiyey. Baqashaas iyo maradaas ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam u soo diray. Wa kataba nabigu sala allahu alayh wasalam lahu, ninkaa meligu Eyla, boqorkaa Eyle ka telinayey, nabigu sala allahu alayh wasalam waa u qoray bibaxrihim ay bibilaadihim. Albaxru bimacna albeledaa loola jeeda. Bibaxrihim ay bibeladihim, beledkoodii nabigu sala allahu alayh wasalam ayuu warqad ugu qoro in lagu ammaan gelinayo, in beledkooda lagu ammaan gelinayo oon la taabanaynin ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam warqaddaa ugu qoray, oo sulaxaas uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu la galay. Wa hada ijmaac wey, taas waa ijmaaco. Waxa weeye boqorka Eyle haddii heshiiskii lala galay, wuxuu heshiiskaasi saamaynaa bijamiici ahli lbilaad, bilaadda uu ka taliyo dhan ayuu heshiiskaasi uu saameynaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa qowluhu bibaxrihim ay biqaryatihim. Qaala bnu lmunayir wuxuu yidhi: lam yaqac, ma dhicin, fii lafdi alxadiisi cinda Albukhaari siiqat alamaan, nimankan in la ammaan geliyey Bukhaari hadda ma caddaynin oo lafdiga xadiiska kuma cadda, walaa siiqatu dalab, siiqadii dalabka uu soo qoran lahaana kuma cadda riwaayada. Laakinahu banaahu, sheekhu wuxuu ku dhisay cala alcaada, Caadadiisu siday ahaan jirtay wuxuu ku dhisay fii ana almelika aladii ahdaa, boqorkan hadiyada soo hadiyeeyey, inamaa dalaba inuu codsaday oo uu dalbaday ibqaa'a mulkihi, mulkigiisa in sidiisa loo daayo oo loo baaqi yeelo. Wa inamaa yabqaa milkuhu, milkigiisuna wuxuu ku baaqi noqon karaa bibaqaa'i raciyatihi, shacabkiisuna iyaguna baaqi laga dhigo oo iyagana yacni sulxii ay soo galaan. Fa yuukhadu min hada, kan xadiiskan marka waxaa laga qaadan anna muwaadacatahu, boqorka oo lala heshiiyey, muwaadaca inay heshiis tahay liraciyatihi, inay ka dhigan tahay shacabkiisiina in lala heshiiyey wey. Qultu waxaan leeyihi xaafidku, wa hada alqadru qadarkan laa yakfii kuma filla fii mudaabaqati alxadiisi litarjama, sidan Ibnu Munayir uu wax u soo fasiray kuma filla weli mudaabaqadii waxaa la dhihi karaa waxbaa ka dhiman, lianna alcaadata bidalika macruufatu min gayri alxadiis, xadiiskan maahan wax kale xataa laga ogaan karaa mudaabaqada noocaasa. Wa inamaa jara albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ku dureersaday calaa caadatihi fi lishaarati, ishaaradan caado ugu ah, ilaa bacdi duruqi alxadiis aladii yuriidhu, dariiq kala laga yaabo inuu mararka qaar munaasabadii laga raadinayo. Waqad dakara dalika, waxaana sheegay dariiqa Ibnu Isxaaqa fi siirati ku sheegay, faqaala wuxuu yidhi: lama intaha nabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam markuu gaaray ilaa Tabuuka uu gaaray, ataahu waxaa u yimid Buxannatu ibnu Ru'bata saaxibu Eyle ah, fasaalaxahu, nabigu sala allahu alيh wasalam waa la sulaxtamay, wa acdaahu aljizya. Dariiqaasaa cad marka oo wuxuu ku caddahay tarjamadii in heshiis lala galay, in jizye keena la yidhi, halkaasuu ka caddayo sida caadadiisu ahaan jirtay, meel kale uu ka tilmaami. Fasaalaxahu wa acdaahu aljizya wa kataba lahu rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam kitaaban uu u qoray, fa huwa cindahum, kitaabkii nimankaas yacni waddanka ayla degan kitaabkii agtooda u ahaado: bismi illahi araxmaan araxiim, haadihi amanatu min Allahi wa Muxamedin annabiyi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam liyuxanata ibni Ru'ba iyo wa ahli Eyla uu ammaan geliyey. Fadakarahu, xadiis saasuu u sheegay. Marka ammaangelintii iyo riwaayadaas kale uu sheekhu ku xawilay. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu lwasaati biahli dimati rasuuli illah. Hada midkani baabu mashruuciyati alwasaat, dardaaranka in la jideeyey ayuu u baab yahay, biahli dimmati rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam ballankiisii, ballankaas ahalkiisii in lagala dardaarmo dadka muslimiinta in la jideeyey ayuu u baab yahay. Ulajeeddada sheekha masaladan iyo tarjamada uu ka leeyahay waxaa weeye, nebigu sala allahu calayh wasalam dadkii ballanka uu la galay, waa gaaladii ballanka uu la galo, sulaxa uu la galo, uu yidhi beledkiina jooga, jizya laydinka qaadi uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Madaxweynaha markii waxaa la doonay madaxweynaha kale inuu kala sii dardaarmo oo yidhaha heshiiskii nabiga hala xaq dhowro, sulxii nabiga sala allahu alayh wasalam uu galay ha la ilaaliyo, ha la xaq dhowro in la yidhaaho, dardaarankaas waa mashruuc. Waa sidii Sayidinaa Cumar markii markaas uu dareemay xilligiisa inuu soo dhowaaday uu markaa kala dardaarmi jiray khaliifada ka dambeeya, uu kala dardaarmi jiray ha la ilaaliyo ballamadii nabigu galay sala allahu alayh wasalam, sidoodii ha u taagnaadaan. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: wadimmatu, dimmada ulajeeddada laga leeyahay alcahdu ballanka wo, waalilu iliguna alqaraabatu qaraabo wo. Oo sida caadadiisu ay ahayd iliga wuxuu ku ishaaray aayad kale oo laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma, ilan walaa dimadaasuu sheekhu ishaariyo. Markaasuu wuxuu yidhi: wadimmatu dimadu alcahdu ballanka wo, waalilu iliguna alqaraabatu wo, qaraabo xataa gaaladu ma xaq dhowraanaa loola jeedaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Aadamu bn Abi Iyaas huwa alkuufiyu min afraadi Albukhaari, qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Abu Jamra wa Nasr bnu Cimraan Albasriyu Dubaci, qaala wuxuu yidhi Abu Jamra: samictu Juwayriyata ibna Qudaamata Taymi, waa mukhadramun walaysa lahu fii saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis, mukhadram taabiciya wey, Bukhaarigana halkan xadiisuu ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Juwayriya: samictu Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, qulnaa waxaan nidhi: awsinaa, noo dardaaran yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniinow, wakhtigaagii inuu dhow yahaa dhici kartee, maxaad nagala dardaarmi lahayd, noo dardaaran. Qaala markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idinla dardaarmi, bidimmati illaahi, biricaayati dimmati illaah, ballanka Ilaahay inaad ilaalisaan. Fa innahu maxaa yeelay cahdigaas, dimadaas, cahdiga Ilaahay ood ilaalinaysiin, dimmatu nebiyikum, waa nabigiina sala allahu alayh wasalam ballankii uu galay, ballankii nabigu uu galay sala allahu alayh wasalam iyo cahdiga Ilaahayba ilaaliya. Oo markaa dimmatu nebiyikum wuxuu ula jeedaa dadkii nabigu sala allahu alayh wasalam uu la sulaxtamay oo gaalada ahayd oo jizyada uu ka qaadi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, in sidoodii yacni jizyada looga qaado oo ballankii nabiga aan la jebin sala allahu alayh wasalam. Wa risqu ciyaalikum, ilmihiinna irsaaqadoodiina ballanku waaya, ilmihiinana irsaaqadiina waad ka helaysaan. Muxuu ula jeedaa? Lacagta jizyada yaa helaya? Dadka muslimiinta carruurtooda idinkaa biilanaya. Marka laba maslaxa idinkugu jirto, adinkoo nabigii xushmeeyey sala allahu alayh wasalam oo qoladii uu ballanka la galay ballankii nabiga sala allahu alayh wasalam xushmeeyey oo ilaaliyey, iyo adinkoo ilmihiinna ka biilanayo, ilaa maalkii jizyada laga helayo ilmihiina biilanayo. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu ma aqdaca الnabiyu sala allahu alayh wasalam min albaxrayn wama wacada min maali albaxrayni waاljizya waliman yuqsamu alfay'u waاljizyatu.
Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa aqdaca annabiyu. Hada midkani baabu maa iyo ladii baabkiisii wey aqdaca annabiyu, nabigu uu gooyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, min albaxrayn, dhulka Baxrayn, min ardi albaxrayn, dhulka Baxrayn wixii uu nabigu ka gooyey sala allahu calayhi wasalam ayuu u baab yahay. Wamaa iyo ladii kiina waa u baab wacadda nabigu uu ballan qaaday sala allahu alayh wasalam min maali albaxrayn, maalkii Baxrayn waa Jaabir iyo waa kii u ballan qaaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Waaljizyati, jizyadii uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ballan qaadana waa u baab, oo jizyada hadday timaado waxbaan idin siin uu dadku dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Waliman qofkeebaana waa u baab yuqsamu loo qoondaynaa oo loo qaybinaa alfay waljizya, yaa xaq u leh. Yacni ulajeeddada uu ka leeyahay sheekhu waliman yuqsamu alfay waljizya waxaa weeye masrifu aljizyati waalfay uu ula jeedaa, xaggee loo iilaa lacagaha ka soo xaroonaya jizyada iyo maalka laga helay fay, xaggee loo iilaa, yaa la siin. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala masalada uu doonayo meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam dhulkii Baxrayn inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dad fara badan ee ansaartu ay ku jiraan uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu boosas uga gooyey, maadaama dhulkaas iyaga la yidhi uun sii deganaada, laakiin dhul ahaan muslimiinta iska lahaa, dhul ahaan muslimiintaa la wareegay oo gaaladii kala wareegay, iyagana jizya laga qaadayay. In marka nabiga sala allahu calayhi wasalam maslaxo cidduu u arko in dhulkaa lala sulaxtamay oo gaalada lagala sulaxtamay cidduu rabo inuu nabigu sala allahu calayh wasalam boosas uu uga jari jiray. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa maalka Baxrayn laga keenayay iyo jizyadiiba inuu nabigu sala allahu alayh wasalam cidduu maslaxo u arko inuu nabigu u ballan qaadi jiray nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa masrifu aljizyati waalfay, maalka fey ah waa maal dagaal la'aan gaalada xaggooda laga helay iyo maalkan jizyada ah yaa la siin oo yaa loo iili. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala isagu wuxuu qabaa waa fey-a iyo jizyada kulli waxaa loo iliyu leeyahay waa maslaxada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh cidduu u arko uu nabigu siin jiray, ee lama takhmiisanayo shan qaybood looma qaybinayo. Waa sidii sheekha yacni madhabkiisu ahaa khumuskii sidii madhabkiisu ahaa ayuu madhabka jizyada iyo fey-ana masrifkoodana saasuu qabaa imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Ama imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay masrifka fey-a iyo masrifka jizyadu waa shay-un waaxid, hal meela loo iilinoo. Isagu wuxuu qabaa imaamu Shaafici raximah llahu tacaala yukhamasu alfey-u kamaa tukhamasu alghaniima, haniimada sida shan qaybood loogu qaybinayo ayaa fey-iina shan qaybood loogu qaybin. Meesha fey-a loo iilo ayaana maalka jizyada loo iili. Waa calaa madhab alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Ama imaam Albukhaari raximah allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay fey-a iyo jizyadaba waa cidduu nabigu maslaxa u arko sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala xadaثana Axmed bnu Yunus, huwa Axmed bn Cabdillahi bni Yunus Alkuufi, qaala xadaثana Zuhayr bnu Mucaawiyata Alkuufi can Yaxya bni Saciidin huwa Alansaari alqaadi almadani qaala wuxuu yihi Yaxya: samictu waxaan maqlay Anasan radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi Anas: daca nabiyu, nabigu wuxuu u yeeray sala allahu alayh wasalam alansaar, ansaartiiyuu u yeeray, liyaktuba nabigu sala allahu alayh wasalam allahuma ansaarta si uu u qoro bilbaxrayni, biardi albaxrayn, dhulkii Baxrayn si uu nabigu sala allahu alayh wasalam ugu qoro in wax laga siiyo ansaarta, warqad inuu u qoruu doonayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu markaasi ansaartii waxay yidhaaheen: laa, laa taktubu lana, warqad noo qori maysid rasuulka ilaahi, dhul halkaa naga siin maysid, wallaahi yaan ku dhaarannaahe, xataa taktuba, ilaa warqad aad ugu qorto, liikhwaaninaa, walaalaheenna aad u qorto, oo min Qurayshin, Quraysh ah, bimidlihaa ay midli tilka alamwaal, boosaskaas Baxraynna la ka siinayo boosas la mida ilaa Quraysh laga siiyo. Qurayshna waxay ula jeedaan almuhaajiriin, muhaajiriintay ula jeedaan. Waa sida ay isku jeclaayeen saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, iyagoo wixii u baahan ayay qofka kale hormarin jireen ansaaru rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: laa maya, wallaahi yaan ku dhaarannaa, xataa taktuba, ilaa aad qorto, liikhwaanina, walaalaheen aad u qorto, oo min Qurayshin, yacni almuhaajiriin. Quraysh waxaa loola jeedaa bimacna almuhaajiriin, bimidlihaa ay mithli tilka alamwaal, xoolaha annaga Baxrayn nala ka siinayo, dhulalka naloo ka siinayo, dhulalkaa dhul la mida u qor rasuulka ilaahayow. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: daaka maalkaasi lahum, Quraysh oo muhaajiriin loola jeedo, muhaajiriin maalkaasi waa u sugnaaday oo waa heli doonaan, maa muddadii heli doonaan shaa allahu ilaahay uu doono, calaa daalika, calaadan waa zaa'ido, macna ahaanay zaa'ido tahay, maa muddadii heli doonaan shaa allahu ilaahay uu doono, ay daalika mulkiga maalkaas intii ilaahay doono waa heli doonaan. Horta idinka aan idin hormariyo, maal waa helayaan muhaajiriine, Adinka aan idin hormariyo, marka hore aan idin qoro. Yaquuluuna waxay la hadlayeen, bimacnaa yatakalamuuna loola jeeda. Yaquuluuna ansaartii waa la hadlayeen lahu nabiga sala allahu aleyh wasalam, musiriina calaa daalika ayaan u soo qadarayna, musiriina iyagoo ku adkaystay calaa daalika. Nabigu wuxu yidhi sala allahu alay wasalam, war waa heli doonaane adinkaan idin hormariyo. Waa la hadleenoo waa go'aansadeen, waa ku adkaysteen. Waxay yidhaaheen: laa wallaahi xataa taktuba liikhwaanina min qurayshin bimiliha. Maya, iyaga ha loo qoro, iyagana ha loo qoro sida annagana loo kaga qoray. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam markaasu wuxuu yidhi: fa innakum idinka haddaad Ansaar tihiin satarawna waa arki doontaan bacdii aniga gadaashayda aharatan doorasho ayaad arki doontaanoo adduunyadii oo dhan in laydinka leexsanayo oo adinka laydin qadinayo ayaad arki doontaan, adinkoo dadka sidaa ugu dadaalay oo dadka sidaa wax u siinaya ayaad arki doontaan in adduunya laydinka leexsan doono. Fasbiruu, iska dulqaato, sabra, xataa talqowni, ilaa aad xawdka igala kulmaysaan iska sabra. Saasuu ku ammaanay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Marka maxalushaahidka waxaa weeye, nabigu waa hamiyey inuu Ansaar wax u qoro, lakiin iyagaa diido. Waxay u diideen muhaajiriin iyadoon loo qorin, annagana naloo qori maayo. Qala alimam albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Cali bn Cabdillahi walmadini albasriyu qala xadaثana Ismaaciil ibnu Ibrahim, waa Ismaaciil ibnu Culaya loola jeeda, Ismaaciil ibnu Ibrahim almashhuur bibni Culaya, Ibrahim Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Miqsam almacruuf bibni Culayata albasriy. Qaala wuxu uhi Ismaaciil: akhbaranii Rawx bnu اlqasim huwa albasriyu can Moxamed bn Munkadir almadani sayid altaabiciina fii casrihi can Jaabir bni Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi Jaabir: kaana rasuulu lah rasuulka ale sala allahu alيه wasalam wuxuu ahaa qaala lii mid aniga igu yidhi: low qad jaa'a maalulbaxrayn hadduu iman lahaa qad actaytuka wahaakada wahaakada wahaakada. Waa xadiiskii Jaabir oo in badan aan soo marnay, inuu nabigu sala allahu alيh wasalam jizyada cidduu rabo oo maslaxo u arko inuu nabigu u ballan qaadi jiray sala allahu aleyh wasalam. Falamaa qubida rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam markii la qibdooday, wa jaءa maalulbaxrayn, maalkii Baxraynna u yimid, qaala Abubakra wuxuu yidhi: man kaanat lahu cinda rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam ay u ahaatay ciddatun ballanqaad falya'tini, ha ii yimaado. Faataytuhu, Abubakaraan u imid, faqultu markaasaan waxaan idhi: ina rasuula allah rasuulka ale sala allahu alيh wasalam qad kaana wuxuu ahaa rasuulka ale qaala lii mid aniga igu yidhi: low qad jaءa maalulbaxrayn, maalulbaxrayn hadduu iman lahaa, la actaytuka haakada wahaakada wahaakada. Faqaala lii, markaasuu sayidina Abubakar wuxuu igu yidhi: uxhuhu, cantoobso maalkan, labada gacmood ku qaado, ku cantoobso. Faxahowtu, waa cantoobsaday, xahyatan cantoobso ayaan cantoobsaday. Faqaala lii, markaasuu igu yidhi sayidina Abubakar: cuddahaa, tiri xahyada waxaad cantoobsatay, tiri bal lacagta. Facadadtuhaa, waa tiriyey xahyadii, cantoobadiiaan tiriyey. Faacdaanii 500, 500 uu siiyey. Waxaa ii soo baxday lacagtii 500 ay noqotay. Faacdaanii, wuxuu i siiyey 1500, 1500. Saddex gooruu cantoobsaday markaa, saddex gooruu cantoobsadoo 1500 ay ii noqotay uu yidhi marka. Qaala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Ibraahim bnu Dahmaan huwa alkhuraasaani can Cabdilcaziiz bni Suhaybin huwa albasriy can Anasin: utiya nabiyu, nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa loo keenay bimaalin aan loo keenay min albaxrayn, Baxrayn xaggeeda maal looga keenay. Wa qaala nabigu sala allahu alay wasalam, maalkii jizyadii, maalkii jizyadaa nabiga loo keenay sala allahu aleyh wasalam. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: unhuruuhu, ku firdhiya oo ku daadiya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Waxaa laga keenay maalkii jizyada Baxrayn ku shubuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam masaajidka dhexdiisii. Fa kaana akthara maalin, fa kaana maalkaas Baxrayn laga keenay akthara maalin, maalka ugu badan u ahaa, maalkaasoo utiya bihi, maalka loola yimid rasuulullahi, rasuulka ilahi loola yimid sala allahu aleyh wasalam. Id wakhtigaasaa jaa'ahu, waxaa nabiga sala allahu alay wasalam u yimid Alcabaas oo nabiga adeerkii ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabaas: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, acdinii, maalkan wax iga sii, fa innii aniga faadaytu nafsii, naftaydii waan furtay oo markii laysoo qafaalay dagaalkii Beder lacag badanaa layga qaatay. Wa faadaytu Caqiilan, Caqiilna anaa furtay oo madax furashadii ka bixiyey. Faqaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: khud, qaado maalkan, wax ka qaado. Faxahaa fii thawbihi, maradiisuu markaa ku hoobsaday xoogaa lacag ah. Uma dahaba, waa tegey Cabbaas, yuqiluhu, xaal maalkii uu kor yeelayo, kor inuu u qaatuu damcay. Falam yastadic, waa awoodi waaye lacagtii meesha uu ka buuxsaday, waxa weye kor waa u qaadi waayeba. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabbaas: umur bacdahum, asxaabta qaarkood amar sii rasuulka ilaahayow, yarfachu, maalkan ha kor yeelo, ilaya, xaggayga ha u soo kor yeelo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: laa, maya. Damacaasuu u diidan yahay, damacuu ka ilaalina nabigu, waa tarbiyeynaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo waxaad qaadi karto adduunya wey waxane, waxaad qaadi karto maad ka dhigatid ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laa, uu yidhi, cid kuu kaalmaynaysa ma lahan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabbaas: farfachu, maalkan anta adigu calaya dushayda kor uu soo qaado, kor iigu soo yeel, waayo adigu ii kaalmee rasuulka ilaahayow oo kor iigu soo qaad. Qaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa, maya, aniguna kuu kaalmay maayo. Adduunyadan dabaceedu u diidan yahay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa nahara, waa daadiyey marka Cabbaas, minhu min almaali, maalkii waxbuu ka daadiyey, xoogaayuu iska shubay.
Uma dahaba, markaasuu tegey haddana, yuqilu xaal uu kor yeelayo, kor u qaadayo. Falam yastadic, haddana ma awoodin inuu kor u qaado. Faqaala markaasuu Cabaas wuxuu yidhi: umur bacdahum, asxaabta qaadkood amar siiyo, yarfachu, maalka ha kor yeelo, calaya, dusheeda ha ku kor yeelo. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam: laa, maya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: farfachu anta calaya, waayo adigu soo kor yeelo, yacni ii soo saari lacagta. Qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa, maya. Fa nahara, markaasuu firfirdhiye haddana uu daadiyey, minhu min almaali, maalkii wax ka daadiyey haddana. Uma ixtamalahu, markaas kabacdii uu xambaartay maalkii Cabaas calaa kaahilihi, garabkiisii, deegtiisii markaa saartay. Uma markaa kabacdii indalaqa, waa tegey Cabaas. Famaa zaala, kama zuulin nabigu sala allahu alayh wasalam yutbicuhu, Cabaas inuu raacsiinayo, basarahu, araggiisii uu raacsiinayo, xataa khafiya calayna, ilaa Cabaas uu naga qarsoomay. Saasuu u fiirinayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Cajaban liajli cajabin, cajab darteeduu nabigu la yaaban yahay, min xirsihi, Cabaas dadaalkiisu adduunye uu ku dadaalayo. Famaa qaama rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ma istaagin, walxaal hama halkaas minhaa min tilka alamwaal, xoolaha meesha lagu daadiyey xaggoodana, dirhamun, dirham uu ahaaday. Wixii o dhan meeshii ku qaybiyey nabigu sala allahu alay wasalam, hal dirham iyo hal dinaara isagu kama qaadan nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskaas marka wuxuu u deliishan cidduu markaa maslaxa u arko maalka jizyada inay nabiga u bannaanayd inuu siiyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ismi man qatala mucaahada bigayri jurmin. Haadaa midkani baabu ismi man, shaksi dembigiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo qatala kaafiran, kaafir dilay, kaafirkaasoo mucaahadan ee lala ballamay oo la yidhi ballan aan kula gelaynaa, dhiiggaaga waa nabadgelinaynaa, muslimiintu oo yidhaaheen oo cahdi laga galay, qofkii cahdigaa intuu buriyey gaalkaa dilay, dembigiisii u baab yahay bigayri jurmin, dembi la'aanna gaalkaa mucaahadkaa iska dilay. Mucaahadkii qof kaloo muslima nagama dilin, dembi kale islaamkii kama gelin, waa iska dilay. Islaamkaana cahdi iyo ammaan uu la saxiixday gaalkaas oo waa la ammaan geliyey. Oo Imaam Albukhaari masaladaasi uu ka hadliyo, qofku hadduuba mucaahad yahay, walow kaafirba haba noqdee, in la dilo xaaraan wey. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Qays bnu Xafsin albasriyu qaala xadaثana Cabdulwaaxid, huwa Cabdulwaaxid bnu Ziyaad albasri, qaala xadaثana Alxasan bnu Camrin huwa alkuufi qaala xadaثana Mujaahid can Cabdillahi bni Camrin radia allahu tacala canhum can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala wuxuu rasuulka alle: man qatala mucaahadan, gaal mucaahadoo lala ballamayo waa ku ammaan siinaynaa lagu yidhi, qofkii dila, lam yarax, ma carfiyo, raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma carafsado. Wa ina riixahaa, jannada carafteedana, tuujadu waxaa laga helaa min masiirati 40 caaman, 40 sano socodkeeda, meel loo socda 40 sano ayaa jannadu ay ka soo udgi oo ay ka soo carfi, caraftaasna xataa ma helo, inuu janno galo iska dhaaf, caraftaana ma helo, yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ikhraaji alyahuudi min jaziirati alcarab. Hada midkani baabu ikhraaji alyahuudi, baabu wujuubi ikhraaji alyahuud, yahuudda saarideedii inay waajib tahay ayuu u baab yahay, min jaziirati alcarabi, jaziirat alcarab in yahuudda laga saaro inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu raximah llahu tacala meeshan inuuga hadlo waxaa weeye yahuudda jaziirat alcarab in laga saaro. Saasuu dardaarmay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi aakhir ayaamihi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dardaarmadiisa waxaa ka mid ahaa: akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarab wa ajiizu lwafda binaxwi maa kuntu ujiizuhum, uu nabigu ka dardaarmay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Jaziirat alcarab ulajeedada laga leeyahana waanu soo marnay cinda alimaam Shaafici. Jaziirat alcarab waa mudlaq, waa caam, laakiin waxaa khasisaya xadiis Abu Cubayda. Xadiis Abu Cubayda khasisay in loola jeedo Maka waalmadiina walyamaamatu wamaa xawlahaa, Maka iyo Madiine iyo Yamaamo iyo wamaa xawlahaa waxa ku hareeraysan ayuu ku fasiray Imaamu Shaafici. Intaas qof gaalow inuu deganaado ama uu soo galo waa xaaraan wey, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xarimay. Oo xataa Imaamu Shaafici wuxuu qabaa qofka gaalku haddii meesha uu ku dhinto, Maka ama Madiina ama Yamaamo iyo meelaha u dhowdhow hadduu ku geeriyoodo, in qabrigiisa la faagayuu qabaa Imaamu Shaafici oo la bixinayo. Xayan wa meyitan ba looma ogola, xayan wa meyitan looma ogola. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Cumaru, sayidina Cumar wuxuu ka wariyey can inabiy, nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, nabiga xaggiisa uu ka wariyey: uqirukum, musaaracadan ku soo marray xadiiska, uqirukum, yahuuddii haddaad tihiin waana idin sugi, inuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, magaalada Madiina idinku sugi, maa muddadii aqarakum allah, inta Ilaahay idin sugo ayaan meesha idinku sugi. Taas marka waxaa laga fahmi idaa salladana allahu calaykum nukhrijukum, haddii Ilahay nagu kiin sallido waa idinka saaraynaa meeshay, ogaada, ma sii deganaanaysaan. Qala alimam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qala xadaثana Leythu qala xadathanii Saciid bnu Maqburi can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: baynamaa waqti naxnu annagu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa aan ku sugannahay, kharaja nebiyu, nabigaa soo baxay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: indaliquu, ordoo tagoo aada, ilaa yahuudda, yahuud ordoo aada. Fakharajnaa, waa baxnay, xataa ji'naa baytalmidraasi, Gurigii waxbarashada ilaa aanu ka nimid. Waa guri ay Yahuudda Towraadda iyo ku barbara jireen iyo baadilkooda, guriga ay wax ku akhrin jireen ay wax ku baran jireen ayaan tagnay. Faqaala nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu yidhi: aslimuu, yahuud haddaad tihiin soo islaama, taslamuu aad badbaadaani fi dunya walaakhira, addunya aakhira waad badbaadaysaan oo dhulkan laydinka saarayo iyo jasiiratulcarab ma deganaan kartaan iyo waxa laydin waxaaso dhan waa ka badbaadaysaan, naftiinna, xoolihiinna iyo diintiin kulli waa laydin nabadgeliye, soo islaama. Waclamuu ogaada ana alarda dhulka lilaahi wa rasuuliha iska leh sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ilahay rasuulkiisa. Wa in anigu uriiddu waxaan dooni an ujliyakum inaan idinka raro min hadihi alardi, dhulkan waxaan rabaa inaan idinka raro. Faman yajid qofkii helaya, qofkaasoo minkum idinka mid a, bimaalihi ay bibedeli maalihi, maalkiisa wuxuu ku beddesho qofkii holaya, waa caqaarkii alladii laa yumkinu naqluhu, waa maal aan suurtagal u ahayn inuu garabka saarto. Markii yahuudiga la yidhaho isaga bax jasiirat alcarab, isaga bax markii la yidhaha magaalada Madiina Maka markii isaga bax la yidhaha, maal uusan garabka ku qaadan karin oo hantidii maguurtada ahe, hantidii maguurtada guryihii iyo xoolihii iyo waxaasoo kale qofkii helaya beddelkiisa shay-an shay inuu ku beddesho helaya, falyabichu, maalkiisa ha gado. Wixii adnaan garabka saaran karin waxaan idinkugu naxariisanaa gadgatuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, lacag ahaan markaa jeebka aad ku qaadataane intaasaan idinkugu naxariisana yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa ilaa haddii kale haddaad saa yeeli weydaan, faclamuu ogaada ana alarda lilaahi wa rasuulihi, ardada ilahay rasuulkiisa u sugnaaday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala alimaam albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Maxamed bn Salaam albikandi qala xadathana ibnu Cuyayna can Sulaymaan ibni Abi Muslim almakiy samica Saciid bna Jubayr, waa shahiidkii, samica ibna Cabaasin radia allahu tacala canhuma yaqulu xaalu ley ibnu Cabaas: yowm alkhamiis wama yowm alkhamiis, muxuu yahay maalinta khamiista dhibka nagu dhacay haddaad ogaan lahayd. Xadiiska in badan waan soo qaatay Imam Bukhari waan soo marnay. Uma bakaa ibnu Cabaas waa ooyey xataa balla damcuhu, ilaa ilintiisu ay ka qoysay alxasa qaruurixi iyo dhagaxii, ilaa ilintiisa ibnu Cabaas ay ka qoysay. Qultu markaasaan waxaan idhi: yaa Abalcabaas, wamaa yowm alkhamiis, muxuu yahay? Qaala markaasu wuxu yidhi Cabdullah ibn Cabaas: ishtadda birasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam waxaa ku adkaaday wajachu xanuunkiisii. Faqaala nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh markaasu wuxuu yidhi: ituunii ii keena bikatifin, bikatifin garab ii keena, yacni lafta garabkaa loola jeedaa, bicadmi katifin, lafta garabka ii keena, lafahaasaa xilliga waxa lagu qori jiray, lafaha ii keena garabka. Aktub lakum aan idiin qoro kitaaban, kitaab aan idiin qoro, kitaabkaasoo lan tadilu adnaan lumaynin bacdahu kitaabkaa gadaashiisa abadan, kitaab weligiin adnaan lumaynin ayaan idiin qoriyey ii keena. Fatanaasacuu asxaabtii waa doodeen, qor waxay dhaheen kitaabka ilahi yaa nugu filan iyo axaadiistii nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh inta uu noo akhriyi jiray ee nabiga yaanan kallifin, nabigu waa xanuunsan yahaye yaanan kallifin qolaa yidhaaheen. Cabdullahi bin Cabaas iyo qolo uu ka mid yahna waxay yidhaaheen nabiga daaya ha noo qore sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka maalintaasuu markii soo xasuusto waa ooyi jiray, ilaa isagu wuxuu ka mid ahaa jamaacadii dhehaysay nabiga ha noo qoro sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Walaa yenbagii cinda nabiyin, nabi agtiisana kuma habboona tanaasucun, muran ma habboona. Faqaaluu markaasi waxay yidhaaheen asxaabtii qayb ka mida waxay yidhaaheen: maa lahu, maxaa u sugnaaday? Waa kuwii dhahaya kitaabka ha noo qoro, kuwii dhahaya waxay yidhaaheen: maa lahu nabiga sala allahu alayh wasalam maxaa u sugnaaday ood ugu diidantihin inuu kitaab noo qoro? Ahajara alkalaam, ma hadal uu ka haajiray? Nabigu waa hadli karaa, ha noo qoro kitaab. Istafhimuuhu, weydiiya nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, hadduuba nabigu hadli karo kitaabka ha noo qoro. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: daruunii iga taga, fawaladii kii ana anugu fiihi ladiga dhexdiisa aan ku suganahay ayaa khayrun ka khayr badan mimaa iladii ka khayr badan tadcuunanii aad iigu yeeraysaan ilayhi maaga xaggiisa, muranka iyo doodda aad iigu yeeraysaan ma doonayo, ordo iga tag yidhi markay murmeen nabigu sala allahu alay wasalam. Fa amarahum nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu amray saxaabadii bihalaatin, saddex arrimood. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarab. Waa maxalu shaahidka Imam Albukhaari wey, oo waxaa loola jeedaa Maka iyo Madiina iyo Yamaama wamaa xawlahaa. Wa ajiizu lwafda, wafdigana abaal mariya, binaxwi maa iladii kii wax lamida ku abaalmariyo kuntu aan ahaa jiray ujiizum wafdiga inaan ku abaalmariyo. Wathaalithatu midda saddexaad, ima an sakata canha, imaa inuu nabigu ka aamusay sala allahu alيh wasalam uusan midda saddexaad sheegin, wa ima an qaalaha, ama inuu midda saddexaad nabigu yidhi sala allahu alيh wasalam fanasituha, anuguse aan halmaamay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: haada kalaamkan. Wathaalithatu ima in sakata.